Suuratu Shucaraa, 9 aayadoodoo isku xiga oo aayad waliba qaala, qaala, qaala. Ma aragteen? Waa xiwaar iyo hadal ka dhaxeeyey Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo ay edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa hayru alcaaqili, yacni muxuu yahay rabbulcaalamiinkaad sheegaysa, soo maa? Muuse fursuu helo Ilaahay ka hadlo. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jeesjees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. War wuxuu ku hadlaya ma maqashaan kan? Muusa maba u jawaabinba, tiisii horuu watay. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbo, caybuba u gudbo. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waaba waa leeyahay. Muuse kama jawaabin, ma waali ma dhihin. Qaala rabu almashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadii weydiisay wuxuu ku yidhi, jeesjeeskii, caydii, midna ugama jawaabin, Ilaahay unbuu ka hadlay. Insaankuna Ilaahay in lagala hadlo waa wuxuu ugu jecel yahay.